Habar Awal.
Dee annagu way jira qaar mid baan horta meydkiisa soo qaadnay, ninka Iimaan Warsamaa la yidhaahdaa, saakaa Yeylo la keenay meydkiisa.
Haye.
Way kaga carareen, meyd aad u tiro badan bay meesha kaga carareen. Nimankani markii ugu horreysay wax ay markii hore kusoo talagaleen bay ahayd, laakiinse de meeshan inuu holac yaallo way ogaayeen, way ogaayeen. Dagaalka subaxii iyagaa soo
Iyaguna caydhsigii la ay carareen inaysan iska sii toogtay isku qariyeen.
Waxay carareen UK meel buu orday.
Maanta marka la jabo waa la isku qariyaa, ma ogtahay? La kala yaacay.
Ilaahay baan Ilaahay baan ku dhaartay, xabad baa iyagoo ordaysa ka dharagtay. Ilaahay baan ku dhaartay, iyagoo ordaya ayay ka dharagtay. Shalay xitaa waxa weeye waxa kaaga sii daran macal reer miyigii bay intay soo kaxiyeen waxay yidhahdeen Boqdharkayn baanu tegaynaa, isku soo sawirayna, kuwii xabad xitaa qaadato kada wax kale. Meesha shalay waxbaa ka dhacay Habar Jeclo saaka.
Waan garta nin yiri Sacad Yoonis bana xoolaha soo raaca kaalay baa layidhi.
Waa beentii, Habar Jeclu ahaa in adeer wuu isqarinayay, ma garat?
Waa beentiis ninkaas.
Waa beentii, iyagu ahaa Habar Jeclu ahaa Sacad
Markii dambe Habar Jeclo noqdo waa maqlay.
Ha, marka UK wax badan baa jira halkan ma dhihi maayo.
Mama Sacad Yunisu ahaa, laakiin geeljiro ma ahan, wuu dagaalamayay, qori baa lagu qabtaa, soo qori wataa la
Maya, waxa waa meesha joogo dhan way wada dagaalamayeen.
Wuu yidhi isma muu qarin, isma muu qarine.
Waxa weeye joogo dhan.
Wuxuu yidhi anoo geel waraabinayaa naloo sheego la yidhi, buu yidhi kalaya soo qabta meesha, dabadeedna qorigaygaan soo qaatay buu yidhi. Muu qarinba, isagaa la qarsan.
Haa, qorigaygaa soo qaatuu yidhi.
Ha, maya, waxaan kuu sheegayaa Ha, UK hal su'aalaan ku weydiinaya nimanka telefoon baa dhacaya. Ha, n UK horta waxaan kuu sheegayaa inaad horta waxaan wax lagu soo odaygan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee robotka ah ayaa horta wuxuu
May maqashaa? Telefoon bay soo galayeen.
Ha, inaad nima maqlaysid miya UK?
Waan ku maqalnaa, annagu waan ku maqalnaa, adigu nama maqashin.
Ha, okay, waa idin maqlaa marka kusoo.
Ha, odaygan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Cire ee hurda ee seexday ee robotka ah ayaa wuxuu ku yiri dowladaydan, dowladdan Garxajis ee meesha joogta, si ay u hana qaado ama ay magaranaysaa ayadii gacanta magaranaysaa amniga ugu soo celiso nimankan Habar Jecel. Marka waxay ku xojeeyeen, yidhahdeen Boqdharkayn baanu rabnaa inaanu qabsano oo macnaha aadna caawisaan. Saasay ahayd waxay ku wada socdeen bay ahayd. Laakiin shalayto waxaan u malaynayaa cid dambe oo ay dhihi doon waxa kasii daran UK waxay yidhaahdeen markii aanu yeelin.
Caawa wuu hadlay. Maal adigu ma dhegaysatay Cabdikariin oo sidayse kuula muuqatay waraysi?
Waan dhegaystay isagoo le qaranka waanu difaacayna. Waan dhegaystay inaad intaa yar waan dhegaystay. Hase ahaatee qaranka uu difaacayo maxay tahay? Qoladii Habar Jecel hadda waxaanu ku khasabnay oo aanu ku khasabnay inay isaga yidhahdaan waxba kuu dhiibi mayno, kuguna aamini mayno. Haa, aad u weyn. Annaga qorshihiisa iyo siyaasadiisa iyo arrimihiisa dee isagay u taallaa wuxuu samaynayo. Ama Habar Jecel xoog ha ula tago ha yidhaahdo systemkaygu si uu shaqeeyo hubkaan ka dhigaya. Ama meeshiisa ha ka joogo, ha ka eryadeen dee masalaha. Intaaban baanu sugaynaa anagu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Boqorarkayn meel lagu soo degdego maaha. Intii ay ku soo gaban jireen ee baraagaha ahaydna cagaf baanu gelinay.
Okay, Cabdikariin oo shalay dagaal baa dhacay.
Masaajid
Nimankan gudaha isku laynay Habar Awashan yaa dilay oo baas ay leeyihiin shan bana laga dilay.
Niyo meesha inaad waa lagu ugaarsanay horta ogow UK hal baan kuu sheegayaa nimankan Garxajiska ee meesha jira dagaalka
Ceergaabana Habar Awal baa lagu dilay, annagu maanu diline. Habar Awashan iska dhimanaysana lagu soo eedaynaya maxay tahay?
Ha, UK horta aan kuu sheego meeshan qorshaa ka jira.
Hoos baa la iska siinayaa baasha.
Ha, UK meesha horta qorshaa ka jira. Eeg nimankan maleeshiyaadka ee Habar Jeclo haddii la rabo waa wararku sida ay sheegayaan dowladdan Garxajisa ee meesha joogta nimankan Habar Awal sida hubka looga dhigo ilaa nimankii taliyayaasha waa laga wada kaxeeyey, taani waa laga bedelay, in Cabdidheeriyi Gabanduulaha waa laga qaaday. Waxaa jira niman badan oo taliyayaal ciidan ah oo weli gaadhiyaasha iyo hubka gacanta ku haya. Si nimankan meesha looga kaxeeyo mararka qaarkood dagaaladu markay dhacaan dowladdan Garxajis dad khaasa bay ku darsan kartaa, afar qof iyo shan qof ah oo wax kale aan qaabilsanayn oo taliyayaasha dila. Xabaddu markay bilaabato qoriga aakaa lama maqlo.
Dee waa wixii waagii Gooja Cadde ka taagnaayoo kale.
Ha, waxaa jira dhowr qof oo lagu darsan karo oo qofkii loo baahdo lagala dhex bixi karo nimanka. Waa xaqiiq. Marka meeshan taliyayaashan war toddoba
Cabdikariin oo inaad Hayba Dawaco iyagaa dilay waana nagu eedeeyeen, waa ogey.
dee yaa dilay nimankan shalaytan? Wallahi inaanan dilin, dhinac ayaga maba ahaynba, waxayna u noqon karaan.
Hayba Dawaco anagu mana aanu dilin, mana aanu soo gaarin xitaa meeshii sumeydku yaalay annagu xitaa ma iman, iyagaana dilay waxayna nagu eedeeyeen inagu.
Balli Cumar baa lagu dilay inaad Balli Cumar baa lagu dilay, isagana Boqodharkayn baana dagaalku ka dhacay. Nimanka xitaa marka hore waxay soo tuureen gaari buu ka dhacay miyay yidhaahdeen mise wax saasay yidhahdeen marka hore waxay sheegeen. Marka horta waxaan qorshe meesha ka socdaa jira dowladdan Garxajis.
Kala ninkii lagu bedelay shalay la dilay. Sama ogid.
Jeex, ha, ninkaas waa wuxuu
Niyo
Dacwo ninkii lagu
ahaa
wallaahi bilaahi waxa
bedelay shalay la dilay.
Ciise Muuse ah.
anagu dilno waxa iyagu iska dilaan annaga nagu eedeeyaan baa badan.
Dee inaad waxaa la isugu eedaynayaa meeshan isku dhex karis baa ka jira meeshan ciidankan laftarkiisa ayaa kala socda oo waxaa la doonayaa qaar in hubka laga dhigo, qaarkood hubka qaataan, qaar hubka la isku hungureeyaa, wax badan baa isdhex socda. Marka macquul maaha ilaa iyo maanta ilaa iyo Gooja Cadde dagaalada aanu galnay hal taliyo inagaga dhintay ma jiro inaadeer.
Waa laga yaabaa wiilasha infantryga inay ku dhintaan, laakiin taliyo la yaqaano oo caama ma jirto, macquulna suurtagalna ma ah. Taliyayaasheenii oo dhan iyo raggii khabiirada dagaalka ku ahayo dhan
Marka Isaaqan isku caraysan intay hoos iska wada siiyaan bay anaga dembigana soo wada saarayaan.
meesha inaadeer waxa weeye wax badan baa dhex socda, laakiin waxa weye Habar Awal way ka war haysaa systemkan meesha jira.
Isaaq waa nagu soo dawaqeen. War dee idinku toos isku dila, xaggaad hoos isaga siinaysaa maasha?
Dee soo wax lagu eedeeyo inaadeer lama rabo.
Eeda reason baa la rabaa.
Haddii kale ha sabab baa la rabaa UK. Waxa weye haddii la rabo Habar Jeclo caqliga ay samaynayso intay xabad soo bilaabaan bay yaacaan oo iyaga u galaan.
Habar Jeclo waa taqaanaa waagii dagaalka waxay samayn jireen intay Sacad Yoonis xabada ku furaan bay oran jireen Dhulbaanteeda ku fureen.
Bal ka warran dagaal, bal dagaalkii Shangeed ka warran inaadeer, nimanka intay rasaastan nagu soo fireen kuwii Garxajiska meeshay deganaayeen galeen subaxii Galgal.
Waxay rabeen dee in Garxajiska lala dhintay rabeen nafteeda carab.
Ma waxaanay iyaguyo macmusaha xidhan ay qabsan baa xabadi. Ilaahay baa ku dhaartay, waa ololay, dhirtii baa oloshay. Wallaahi hadda been UK ilaah waday tahay diinta.
Wallaahi bilaa Isaaqo waa Rabadaan wadan dhegaysanaysaane. Intaan anagu ka dilnay intaa idinku iska dishaan oo annagana weedaysaan baa badan.
Ha. Walaal, UK dagaalkii Galgal ka bilowmay kuwa intay Habar Jeclada soo bilowday xabadda inay usoo sheegtay in kale garan mayno. Hadday usoo sheegtay niman qoryahooda haystay ahaan lahaayeen oo caadiya.
Saraakiil badan iyagu iska dileen annaga oo Haybadawaca kamid. Anigu waan hubaa Haybadawaca wiilashii meesha joogay walaalkay baa ka mid ahaa.
Wallaahi inaanan dilin haybadda, wallaahi inaanan dilin.
Wuxuu yidhi Haybadawaca anagu maanu dilin, waa isagoo nool baanu kasoo tagnay.
Balli Cumar buu ku dhintay, Balli Cumar buu ninkaa ku dhintay.
Ha, ciidanka Cabdimadoobe la socday wuxuu yidhi isagoo nool baan kasoo tagnay annagu, iyagaa iska dilay.
Labada nimankanna qaarkood May UK anaaba kuu soo dirayaa wiilkan hadda wax iyagu ku eedeeyeen nin Arabaa dilay bay.
Annaga nagu eeday, waxay dhaheen Dhulbahantaa dilay yahuwan.
May, ninkan maanta la dilay, ninkan Jibriil Maxamed Jibriilka taliyaha ahaa ee Ciise Muuse, ee waxaan leeyahay Ciise Muuse ee Habar Awal, ninka dilay waxay iyagu sheegeen waa Arab oo taliyo ciidanka magaranaysa oog joogay baaba sheegay, laakiin waa been. Afar nin oo Habar Jeclaa iyo ninka Arabkaaba lagu eedeeyey. Iyagu waxay leeyihiin meel buu kaga soo kacayo, geed buu kaga soo kacayo, cadowgii buu mooday. Anigu saasaan ka maqlay, waana la hayaa fideogii iyagoo ka hadlay. Marka horta ha macquul ba UK see ku tahay afar qof oo isku leyn taagan see u moodi kartaa cadow?
Cadowgee mooday? Iyagaaba dilay.
Macquul horta ma aha. Marka wax badan baa meeshan isku dhex karis baa jira, riwaayad badan baa ka jirta.
Waxaan hayo
Midda kale anagu waxaanu dilna waanu caddaynaa, annaga qarinaba anagu.
Waa kuu salaamaya. Dee meydkooda ma qaadan lahayn qof annagu aanu soo gaadhnay, waaba qof aanu annagu meydkiisa qaadanay.
No.
Macquul see u tahay?
Meeshan waxba hawl kale meeshan aargoosi baa jira, hoos baa laska siinaya.
Dee waxanba meesha waxa kharibaada keenaya xitaa waxa ka daran nimanka maleeshiyaadka dagaalkii suu u socday markaanu ilay galabtii subax iyagaa weerarka soo qaaday.
Hada
Waxa weeye in ku dhow 300 oo technica baa dhinacyada ka gashay. Markaasay kuwii ugu horreeyey baa kacay. Markay kaceen midba meel buu u dhaqaaqay. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa qofiisa kii kacaba xabad baa qabsatay.
Dad badan baa dhintay.
Shilkee baa la tegey shalay, mid suu ku dhacay baanu aragnay, xitaa suu dhan qof bili aadana ku dhacay.
Waa arkay midka suuq ku dhacaan waa laysoo diray.
Subxaanka ya walla iyo bille, waxbaa shalay helay, waxbaa reerkii shalay helay. Waara aad baan kuusii salaamayaa inaad
Waa mahadsantahay geli.
UK
Waxbaa khaldan uu aaya soo dhow gel, wallahi waa khaldan, anigu waa wareer.
Odaygii Faisal Cali Waraabaa Twitter uu soo qoraan hadda akhrinay 51 daqiiqo ka hor. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Qosol ugu dil. Wuxuu yidhi fariin nasteex ah oo ku socota Firdhiye iyo kooxdiisa. Ramadaan mubaarak.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku geeriyootay dagaalkii shalay Boqdarkeen ee aad idinka mas-uulka ka ahaydeen. Waxaan idinkula talin lahaa si muslimnimo iyo walaaltinimoba ah.
Maqlaysaa?
Odaygan horta meesha jooga ee miskiinka ahi dee waynu aragnaa, horta waa nin fashilmay. Maanta siyaasadiisii waa la ogyahay. Iska daa, waxa weeye maanta wuxuu gacanta ku haye waa run qofkii ugu dambeeyey oo reerkiisa ah inuu maanta joogto, dee dantaa ku khasbaysa. Naadir muxuu hayaa ninkani maanta? Siyaasadiisii ugu dambeysay baan kuu sheegaya. UK intaasoo sargaal oo hore loo dilay baa jira. Casayrkaasaa ka mida, Habar Jecloo ahaa, nin kaloo Samaroonaa jira, nin kaloo waxaa jira saddex taliyaa jira oo kale, nin kaloo Habar Awalaa jira, isaga laftarkiisa meesha la dhigu jiray, maxaa ahayd, Gorayacawl lagu dilay baa jira. Way badan yihiin, waa guruubo dhan, macnaha xilligii Muuse ilaa iyo maanta way jiraan. Marka ninkan hadda talaagada ku jiray ee meeshan lagu dilay horta dee culays siyaasadeed bay ku keentay. Odaygana hadda siyaasadiisii way fashilantay markii si loo eego, waana idin tusayaa sababta siyaasaddiisii waxa ay ku fashilantay. Dee hadda maanta talac gacanta kuma hayo, taladiisii wadaado iyo odayaal ictisaama ayaa gacanta ku haya. Taladiisii shalaydaasaa ugu dambeysay oo habeen hore qoladii Habar Jeclo markii ay halkaa ku shireen oo yidhaahdeen oo ay ku soo heshiiseen iyagiyo sistankoodii iyagoo isla socda, waxay yidhaahdeen hubkaanu dhigaynaa si Boqodharkayn haddii naloo qabto. Boqodharkaynii halaaggii ka dhacay waa la ogaa shalayto, 11 In ku dhow taliyayaashii ciidamada watay oo dhan oo ilaa iyo 7 ilaa 8 laleeyahay baa halkaa ku dhintay. Iska daa waxa weeye maleeshiyaadka Habar Jeclay ay lahaayeen CSB meesha marka laga reebo. Iyagu meesha waxa weeye wixii maray ila inagu garan mayno hadde. Hadda marka qoladii Habar Jeclay waxay leedahay hubkii aanu ku wareejin lahayn cid kuma aaminayso. Cabdiraxmaan Ciro iyo odayga miiska ma sii joogi karaa weeye kursiga? Waa maya, maba sii joogi karo. Wuxuuna kusii joogi karanba sideeba meesha u maamulayaa? Marka horta halkaa jab weyn iyo fashil weyn ayaa kaga dhacday. Muud bay ku jiraan, iyagay u taallaa taladaa sidii ay ka yeeli lahaayeen. Annaga wax noo taalla male. Haa, Boqdharkaynna masaajidkii ka harsanaa iyo intii yarayda ka harsaneed cagaf baanu gelinayna intoodii badnayd. Masaajidkaan noo haray, masaajidkana beri subaxdaanu gelinayna. Waa go'aan sax. Haa, annagaana garanayna dadkan sidaan ula dhaqano aad u weyn. Inaad dadka kale u dhiib, ninkale waxba lama joogo. Dee waynu aragnaa inaad UK waxa weye siyaasadda gobolka oo dhan baynu inagu u dhuundaloonaa maanta. Dee hadduuna cabsanayn, ma waxay kula tahay adiga iyo intaasoo taliyaashu ninkan ka horreeyey inuuna toogan lahayn? Waa inuu reerkiisa ka
Maya de ma hal nin baa wax dilay ninka? Hal nin maba dili kartee, niman badan baa dilay. Ma hal nin baa dembiga lagu soo oogay?
Dee maxaa la samaynayaa UK haddaba? Waaya see yeelayaa odayga meesha masandhuhu jooga?
Ma waxaa la yidhi ninkana gacan ku dhiiglaa miyaa la yidhi?
Maya, group bay ahaayeen, inaad group bay ahaayeen, mid baa mindida u dhiibayaa, hal mid
Marka hal nin baa la toogta miya?
Laba nin ba iskugu soo biyo shubatay inaad dhegaysateen mooyaane markay xaggooda sheegeen, laakiin Habaro Washu dad badan bay eedeynayeen, laakiin adigu aakhirkii laba nin baa la iskugu soo biyo shubay.
baa la toogtay.
Waxaa la yidhi wiilkii yaraa ee 20 jirka ahaa caawimo uunbuu sameeyey oo ninka albaabku ka furay, mindidana wuu u keenay, dirayskana wuu u keenay, ma fahanta?
Waan gartay.
Waxayna ahayd taliyuhu ninku uu dhowr maalmood buu soo raagay. Marka uu yimaadana macaws buu iskaga imanayay. Muddadii ay qabsatay dowladdan maaragtay Cabdiraxmaanba maaragtay dee wuxuu soo arkay waaye waaye maaragtay Mareexaan jooguu soo arkay. Macaws buu casarkii iska soo qaadanayay iyo cimaamad, dabadeedna casarkii buu imanayay xilliga qayilaada isagoo xoogaa qaadasita.
Waan gartay.
Marka taliyuhu wuxuu ka codsaday inuu ninkani dee shaqada dirays la yimaado, subaxiina soo galo oo uuna casarkii dee macaws iyo soo qaadan cimaamad. Kadib taliyuhu wuxuu yidhi salaan wax noocaasa ii taag, adigu waa la is af dhaafay. Taliyuhu wuu xidhay, qol buu ku xidhay ninkii. Taliyuhu markaa habeennimadii uu malaa shifti lahaa mise Soomaaliya weydinka iska ogo, duhurkii waa la seexdaaye. Taliyaha laftirkiisii duhurkii seexuus yidhi, xabsiga waxa ugu yaalay malaa qol la seexdo. Qolkii ayuu taliyihii seexdo oo iska jiifsaday. Ninkan isagoo ordaya ayuu taliyihii u yimi. Marka waxaa la leeyahay dad badan baa ka furay bay marka qolada Habarawel ku doodaysay, laakiin aakhirkii waxaa la yidhi hal wiil oo yar oo 20 jira baa odayga dharkana u keenay, albaabkana ka furay, mindida uu ninka ku dilayna u keenay. Marka inankii
Maya, inaadan qorshay ahayd sida la sheegayo nimanka meesha way ku qorsheeyeen.
ha inanka yar 10 sanaa lagu xukumay, laakiin sida la sheegay mishin dheer bay ahayd in adeer hal qof ma keeni karayn wiilkan.
Maya, qorshe dheer. Qorshe dheer bay ahayd, meesha waa laga warhayey nimankaas.
Ha, mindida siduu ula soo galay wiilka yari, siduu ula soo geli karay?
Ha, inaadeer maya, gabadh wax baratay waxaaba ka daranba taas. Dagaalkii shalay ka dhacay aaggaa Balli Cumar iyo aaggaa Oog iyo Boqdharkeyn iyo ka dhacay, dee afar taliye oo nimankii jenaraal Habar Awalyaabaa lagu dilay. Annagu dadkaa ma aanan dilin, qaar dhexdooda abaa toogtay. Ninkan Barjeex haystay iyo yaa dilay Dhulbahantaa gacanta.
Maya, nimanka anagu waa maqlaynay, laakiin waxaa la yidhi gudahooda iska toogteen baan maqlay anigu taas.
Dee inaadeer waa iyagaa dilay ninkan qolada dishay, wayba qirteenba, waana laga warhayey. Marka horta waxaani waxa weeye meeshan
Ay marka annaga noocay anagu goorma Habar Awal dilin? Maba soo gaarin Habar Awal.
mashruuc baa meesha ka socda UK. Inaadeer xaggee koob iyo tobanka sargaal meeshan 11 sargaal adiga day sargaalku ciidanka wuu ugu dambeeya, waa amar bixiyaha ayaa laayay dadkan.
Mashruuc baa ka socda, waa la kala aarsanaya, waa la kala aarsanaya.
Amar biyo exactor wuu ugu dambeeya.
Ciidanka iyagu macquul adiga midda kale imise qof baa waardiyeysa keligiis? Sargaal hadduu meesha ku dhigto waxa weeye guutadii halkaa martay oo ciidankaas watay oo dhan lama arag.
Guutadii ka horreysa waa in la laayo, guutadii waardiyadiisa waa in la laayo.
Maya, laba qiyaasta dee qofka siyaasadda yaqaana taliyaba haddaad maqashid ciidankii la socday oo dhan waa ku daayeen wey macnaawiya saymbalka ugu dambeeya wey.
Ha ha.